Golaha Wadatashiga Doorashooyinka Soomaaliya waxa ay soo saareen warmurtiyada ay saxiixeen oo ku wajahan arrinta doorashada Soomaaliya oo soo jiitamaysay 20kii bilood ee lasoo dhaafay. In ka badan 7 maalmood oo ay dhinacyadu ku shirsanaayeen Muqdisho, caasimadda dalka, marna ay qarka u fuureen inay kala tagaan iyagoo aan soo saarin war midaysan. Ugu dambayn waxa ay sii daayeen 18 qodob oo dhammaan ka hadlaya arrimaha doorashooyinka. Waxaan eegaynaa shan marxaladood oo ka muuqata warkan cusub ee golaha wadatashiga. 1, geedkaga kac. Durbo faallayn kala duwan ayaa laga bixinayaa qodobada soo baxay. Qodobada koowaad ilaa iyo shanaad waa isku qodob, waana mid horay ugu qornaa heshiisyadii 17kii Sebteembar, 21kii Mey iyo habraacyadii buuqa sababay ee Agoosto 2021. Waxa ay xoojinayaan isla qodobadii horey u taagnaa oo lahaa tabashadooda. In qaab qoraaleedka iyo taariikhda la beddelay marka laga gudbo, haddana waa islayntii hore, waana kelmadda Soomaalidu ay u taqaano fadhi uga kac oo ay go'aansadeen hoggaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. 2, cid kasta waxa boobto. Qodobka lixaad ee warmurtiyeedka cusub waxaa lagu sheegay in duubabka dhaqanka, caaqilada iyo bulshada rayidka ay u madax bannaan yihiin soo xulidda ergooyinka xildhibaanka dooranaya iyo jifada kursiga leh. Fasiridda erayada la adeegsaday ee duubab, caaqil iyo bulshada rayid ee aan la aqoon waxa ay muujinayaan inaysan jirin wax cad oo ah cidda xulaysa ergada. Isla fasirka qodobkan waxaa awood siinaya qodobada ka horreeya oo lagu soo celceliyey in la ixtiraamo heshiiskii 17kii Sebteembar iyo habraacyadii ka dambeeyey. Cidda ay tahay duubabka dhaqanka, caaqilada iyo bulshada rayidka ahba waxaa go'aaminaya madaxda dowlad goboleedka, sababtoo ah habraacyadii Agoosto ayaa awooddaasi bixinaya, mana jiraan meel looga geexan karo. Dowlad goboleedyadu waxay si cad u diideen in warka cusub lagu qoro in awood buuxda ay leeyihiin odayaasha dhaqanka ee 135ta oday, taasoo ahaan lahayd halka ugu dambaysa ee laga sugo saxiixa dadka codaynaya. Waana goob adag oo ay dowlad goboleedyadu ka durkeen in sidaas ay u caddeeyaan. Tani waa boobka oo sii socda. Sidaan horey u saadaalinay, dowlad goboleedyadu waxa ay ka midaysnaayeen in habraacyadii Agoosto aan far loola tegin. Haddii kuwaasi ay weli yihiin waxa la xiganayaa, waa inaan la joojin boobkii hore u dhacay ee la sii xoogeeyo. 3, wax kala beddelasho, haddana aan la qorin gudyadii doorashooyinka iyo kuraas lagu muransanaa. Qodobada saddexaad, 10aad iyo 11aad ee warmurtiyeedka cusub waxaa looga hadlay guddiyada doorashooyinka labada heer, guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka heer federaal. Labaduba guddoonkooda layskuma raacsana, haddana nooca loo xaliyey lama soo qaadin, balse qarsoodiga aan la sheegin waa inay dhinacyadu kala qaateen heshiis kuna ballameen inaan la qorin. Labada guddi waxa ay yeelan doonaan guddoon, waana midda ay dhinacyadu heshiis ku yihiin. Sida ay xilka ku waayi karto xubinta guddiga iyana waa dood ay qarsadeen, balse inaan la cayrin karin xubin dambe bilaa wadahadal madasha ah ayay go'aamiyeen. Ra'iisul Wasaare Rooble halkan waxaa uga hirgashay awood ah inuu xubno ku yeesho guddiga xalinta khilaafaadka, sababtuna waa in toddoba xubnood oo uu ku soo darsaday ay noqdeen kuwo sharci ah oo ay hadda guddiga doorashada qayb ka noqonayaan. Laakiin guddoonka cusub ayaa abuuri karta marxalad kale. Dowlad goboleedyaduna waxa ay halkan heleen oo u hirgalay in kuraastii horey loogu buuqay warkooda lasoo afjaro, halkaana looga gudbo, maadaama heshiiskan cusub ka dambeeyey. 4, amni qaran mise kala ilaalin. Qodobka 17aad ee war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in ciidan xoojina oo ka socda AMISOM la geeyo Villa Soomaaliya. Fasir badan uma baahna, waana mid cad oo muujinaysa in la kala waardiyeynayo Farmaajo iyo Rooble. Qodobkan waxa uu liqay wareejintii amniga qaran ee ra'iisul wasaare Rooble iyo qaar ka mida saaxiibadiisu ay doonayeen. Hadda AMISOM waxa ay joogtaa Villa Soomaaliya, waa mid ka mida waajibaadkeeda shaqo ee ay ku joogto dalka. 5, jadwalka doorasho. Ugu dambayn, qodobka 18aad ee lagu dhammeeyey war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in wax ka yar 50 maalmood lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka. Waayo didiilo wanaagsan, balse durbe waxaa la saadaalinayaa inay qaadan doonto 60 ilaa 80 maalmood. Dowlad goboleedyada iyo dadejintana hadda way isjeclaysanayaan si buuq kasta loogu ilaawo ka dambeeya, ayaa lagu fasiray isla jadwalka ay dhinacyadu soo saareen. Ugu dambayn, laba aragti oo isku haya xaalka Muqdisho.
Hadda waxa ay u muuqataa inay guulaysatay aragtida ah doorashada waa in la dedejiyaa, iyada oo dhammaan dhinacyadu halkooda ay qolo kasta ku sugan tahay. Doodda laga guulaystayna waa tii ahayd in la abuuro dagaal ka dhaca caasimadda, isla markaana doorashada ay mar kale tiitan iyo dibudhac gasho.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.